Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Maantay soo noqnoqoshadeedaa badan. Intaas ma idiin soo laaban jira horta. Waxyaalo fiicanaan idiin hayaa markaasoo kale. Anugu anoo soo laalaabanaya haddaa aragtid, waxyaalo muhiimaan hayaa. Barnaamijyo qurux badanaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu uu ka furay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya maamul goboleedyada madaxweynaha, looga tashanayo ayaha waddanka, looga tashanayo argagixisada dabarjarkeeda. Qodobada ugu muhiimsan oo kasoo baxay waa idiin taabanayaa shirkaas, iyo qodobada weli laga wada hadlayo waa idiin taabanayaa. Waxaan kaloo meesha ka marnayn ciidamadii aan u bixiyey ciidamada xoreynta beelaha Hawiye ee awal la dhihi jiray Macawisley oo guulo waaweyn ka gaaray intii tuula ahayd oo Hiiraan ku taallay iyo intii tuula ahayd oo Galmudug ku taallay ee Al-Shabaab iskaga guurtay oo guul kaloo soo hoyatana galabta waa idiin hayaa. Waxaa farxad ah oo aada farxad weyn u ah in Club House markaa geshid looga sheekaysanayo Al-Shabaab. Nimanka haddeertaan ku dagaalamayoo haysta khibrad fiican ma haystaan oo qabiiladii waaweyneeda taabteen, qabiiladii waaweynee kiciyeen, Hawiyay isku taabteen, nimanaan la taaban jirinay taabteen, Xawaadle iyo waxay taabteen iyo qolyooyinka iyo Habargidir. Club House looga sheekaysanaya. Markaa Club House dhex geshid yaa uga sheekaysanaya? Siyaasiyiin waaweyn oo dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku jiri jirtay. Waxaa halkaas iiga caddaatay oo aan ka dhadhamiyey in la leeyahay ha la bedelo nimankan Al-Shabaab hadda hoggaansha, niman siyaasad yaqaana ma ahan, way kacsheen Hawiye, ha la bedelo. Micnaha halkaasaan ka dhadhanshay, ilaa igu ogyahay, ilaa igu ogyahay. Waxaa halkaas kaloo iga soo baxay in Al-Shabaab madaxna looga garaaci jiray, inay rag nooga aarigoosteen. Ninkii Amxaare iisoo watay oo Amxaare madaxa iga garaacay oon ogahay inay iga boqolaal kun oo qof iiga dilay Amxaaro, Al-Shabaab inuu igu dilayo waan ogaa. Markaa Amxaaro uga adkaaday oo Etoobiyaan aan cayrshay oo Amxaaradii si asagiiba isla laabta aan iri inuu igu dilayo Shabaab waan ogaa. Laakiinse dilaa qarsoon oo hoteelkayga degan oo cuntadayda cunaya oo maaragtay hoteelka galabta ila soo fadhiisanaya oo dhahaya ninkii xil guntadaa saacaddaasoo dhaqaaqi rabaa, gurigiisa aadi rabaa, ayaan la sheekaysanaya oo saaxiib u malaynaya, Soomaali u malaynaya. Dadkaasaan Hawiye ka dhex buuxay. Aad iyo aadaan uga xumahay waxaa nabadoonnadani la laayey, waxaa dhallinyaradii wax noo barata laayey, waxa dadkii dhammaa madaxa ka wada guray. Waa dad aan u malaynayna inay ehlo yihiin oo na dhex fadhiyey kulligood. Waxa aad u malaysaa inuu in adeerkaa yahay mid Hawiyaa oo xusul oo kale ah oo ku ag fadhiya oo naqshadaadana gudbinaya oo dhahaya eebow Xasan Sheekh mar dhowaan dilaynaa. Waa in adeerkiis, waa ninkii wax soo baray, waa aqoon-yahankiisii, waa ninka indhiha beeshiisa indhaha u ahaa. Aad baan uga xumaa calool xumadaas iyo murugadaas. Waxaan idiin taabanayaa qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka oo uu furay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada oo wada jira. Waxaa kaabiga koowaad looga dooday shirkaas oo looga hadlay waxay ahayd dowlad goboleed walba oo dowladda Xasan Sheekh ka mid ah oo ku feker ah Shabaab meeshay ku aragto inay madaxa ka garaacdo, duulaanna ku qaado, bartay joogtana lagu tago. Qararaf yaa diidi kara? Kabacdiba hawshaada hoos ka wada, laakiin maamul goboleed diidi kara male. Waa la saxiixa qodobkaas koowaad. Qodobka labaad waxaa laysku raacay oo hoos loo wada hadlay maamulka gobolka Banaadir loo samaynayo in la dedejiyo oo muddo hal sano ka yar ama 6 bilood ama 7 bilood gobolka Banaadir uu yeesho maamul oo gooniya oo gobolka Banaadir la yidhaahdo. Reer Galmaaxow, galabta war fiicanaan idiin wadaa. Galmaaxow, galabta war fiicanaan idiin wadaa. Ha iswaalinina. Xasan Sheekhna ha u budweynaanina, Xasan Sheekhna ha u ula waaweynaanina. Waa walaalkiin. Farmaajo lamiina hadlin oo soo magacaabay Taabit. Farmaajo lamiina hadlin oo Injineer Yariisow soo magacaabay. Farmaajo lamiina hadlin oo soo magacaabay ninkaan Cumar Finish. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay ninkaan la yidhaha Madaale. Inaad aad dhawaaqdaan oo tiraan hubkiina aan soo qaadano waa waxa Hawiye gadaal u dhigay. Waa fakar xumada. Awal ma cabsanaysa? Waxaa ka daran guddoomiyaha lagaa qaatay oo ad u cabaadaysa. Waxaa ka daran Farmaajo markuu taallo laga dhigay oo waxaa jirta uu raba Muqdisho inuu ka dhiso taallada Maxamed Siyaad Barruu raba inuu ka dhiso. Xaawataako.
Waa ogolayn gabar taariikhleeda dhisaa niri, waa iska yeelnay. Sayidkii nin taariikh loo ahaa dhisaa niri, abtigay waa iska yeelnay. Asagoo aaqirkii u dambeeyay taallada Maxamed Siyaad Barre wadoo dhisi rabaan ka dhicin. Warkadaa, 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 Calimahdi looma dhisin, war Faarax Gololey looma dhisin, war Cabdulaahi Ciise looma dhisin, war Jenaraal Caydid looma dhisin, war wax alla wixii Hawiye taariikhda lahaa, war Aadan Cusmaan Cabdilla looma dhisin, war wax alla wixii taariikh lahaa waxba looma dhisin. Warkadaa ninkan waa nin dagaalo ahaayo oo 21 sano waddanka haystay, waa dhisaa. Caana kalis haddaa dhist xoogaa wuu la cabsada. Marka ninka Farmaajaana fulayo ahaa, taasaan ka dhigna. Galmaaxow, intee jirteen intaasoo taallaa markii lainku ag dhisaayay? Intee jirteen in maadeerayaalo? Galmaaxow, maalintaas iyadaa maxaa idiin arki waayey? Markii Xasan Sheikh aa aragteen, waa idinka dhahaya Muqdisho unukaa iska leh, unukaa ku dhalanay, Hawiyaha kaloo dhan waa nala degaan. Inaadeero, maxaa taallooyinkaas u diidi weyday? Aawa dadkaagii? Halkay jireen? Wee aayo? Ma dadkaagaa u budweynta? Ma tolkaagaad iska dhicisaa keliya? Galmaaxow, waa ognahay inaad deegaan ahaan magaalada Muqdisho u badan tihiin. Dadkii Hawiyoo dhanna wuxuu ku dhashay meesha Curuba la yidhaahdo oo Curuba ku taallo, hoteelka Curubu Hawiyoo dhan ku dhashay. Daacuunaa kala eriyey. Daacuun ma taqaanaa? Markii qoraxdu meeshu qoraxay ahayd, daacuunaa ku dhacay, biyaha baddaana la cabi jiray waagaas. Daacuunku markuu ku dhacana waa la kala guuray, halkaasaa Galgaduud iyo qaaraa u guuray. Abgaal wuxuu anuu mahigaasaan ku dhimanaa. Weliba Abgaal ma ahana, nimanka Galmaaxa la yidhaha mahigaasaan ku dhimanayaa hay dheheen. Weli inaa biyihiina dhanaanaa cabayseen waa idin ogeyn, waa idin soo laabanay, waa inla degannahay. Keligiin meesha waxba kama qaban kartiin. Magaaladu waa weyn tahay, cadow badanaa laga dhiciyey, Etoobiyaana laga kiciyey, Maraykanaa laga kiciyey, waxaa laga kiciyey, ii sheegeen, boqolaal cadow oo isu soo raacaa laga kiciyey, Shabaabaa laga kiciyey, balaayo dhan oo kusoo duusha magaalada Muqdishoa laga kiciyey. In adeero, keligaa waxba kama ihid magaalada Muqdisho. Nin aan wiil uga dhiman iyo nin aan wiilkiisa ku duugnayn iyo nin aan dhiiggiisii oolin Hawiye ma jiro. Runtaan kuu sheegaya, Galmaaxow. Xasan Sheekhna wuxuu kuu soo wadaa galabtay oo kuu dadejinayaa Madaalo. Wuxuu joogaya hadduu ugu bato waa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood. Kabacdina goboltooraha gobolka Banaadir adaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud haddana kugu jirtaa inaad raacda. Galmaaxow, waxaa lagu wadaa wax ka weyn, wax ka weyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu wadaa, gobol dhan oo ismaamulo Muqdisho la yidhaha, caasimada farta lagaa saaraya. Hoos caqligaaga yuusa fiirina, kor fiiri, kor fiiri. Waxaan kaloo farxadoo idiin wadaa dhowr iyo toban degmo oo ku taalla Galmudug iyo Hiiraan oo ay nimankii tuulooyin ah, degmooyin aan dhihin, ay nimankii ka guureen oo faaruq ah, oo ciidamada iyakoo cidlaa ay degayaan. Ciidamadii dib u xoreynta beelaha Hawiye ee Hirshabeelle iyo ciidamadii dib u xoreynta beelaha Hawiye ee Galmudug aa hadba meeshii oo qalalan degaya. Sababtoo waxaa la ogaaday, ay Al-Shabaab ogaatay, dad dagaalamaya oo ciidamo ah oo aan gabanayn oo soo jeeda oo kulaylkooda ay arkeen. Shabaab been kuu sheegi maayo, taleefonkii ugu dambeeyo hadda soo dhigay, nabadoonaan la soo hadlay reer Galmuduga, wuxuu igu yidhi, waxaana la yidhi, uu yidhi, wax walbaan ogolnaha dagaalkana laga joojiyo, wax kastoo dhintay intii dagaalkan uu bilowday dushannadaa la saarayaa, diyadoodiina annakaana laga rabaa, xataa kuwiina laga dhintay naga dhintay waxba yaan laga soo qaadin ee xabadda laga joojiyo. Ma dowladda xabad ka joojinaa? Argagixisamee xabad laga joojinaa? Nabadoonka maxaa ku tiriyaan ku yidhi, anoo hadalkiisa baarayo, wuxuu igu yidhi, waxaan ku niri, uu yidhi, xabaddan Galmudug haddaa iskaga tagtiin ay macnaha iyo Hirshabeelle iyo haddaa iskaga tagtiin iyo dhulka Hawiye ay ka joogsan kartaan ku yiri, uu yidhi. Hadalkaasaan kusoo kala tagnay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin kaca, Murushadow kaca, Dudublow kaca, Saruurow kaca. Nimanka saddexda qabiil oo dhulkoodii la haysta waa idinka. Saruurow kaca, Dudublow kaca. Xildhibaan markii xildhibaan aa u soo baahatay keliya, anin Galmudug ha igu soo raadsan, wasiiraan leeyahay Galmudug ha layga siiyo, meeshaadiina aada tegi karin, hal hamiina kusoo hoyan karin. Raganimo maahan. Iskuul la-aan ku dhacday ilmaha aa xildhibaanka u tahay, isbitaal la-aan ku dhacday ilmaha iyo carruurta iyo haweenka aa xildhibaanka u tahay, waxbarasho la-aan ku dhacdo oo la barayo, ii sheeg, sida xabadda loo ridayo, sida la isku qarxiyo keliya la barayo yeelkaa xildhibaanka u qaadatay, wax damiirnimo ah maahan. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, dhowr marna waa kula hadlay. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, Hawiye oo dhan aad difo aad dagaal gelin kartaa, hanti tiro badanaad leedahay. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, nimankaas Duduble iyo nimankaas Murursaday iyo nimankaas Saruur ka dulkaci cadowga dul saaran waa haddii iina nimanka raalli ka ahayn, haddii nimanka iina raalli ka ahayn meeshaas jooga iyo weliba Wacaysle ku dar. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, 30 iyo dhowr sano ayaa waxaa qaadanaysay shirkad Halow, haddii Soomaaliya oo dhan qof kasta sim kaarkaaga uu ku qasban yahay oo bilaa canshuura, dhaqaalahaasaa kuu yaalla, adduunku kuu yaallaa, waadna ka dhimanaysaa. Dadkaaga xoree, kaama soo hor jeedo, cadowna kuma ihi, ganacsigaaga kumana necbi, odagaygiyaa tah, waa ku jecla, weligayna ku garaafeyn maayo, inaan ku garaafeeyana diyaaruma ihi. Laakiin maanta maalintii la bixin lahaa dhaqaalaha weeye. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, bixi dhaqaalaha, ka dulkici Duduble. Midka Dudublaha Al-Shabaab la jira ha ka nixina, beerka ku dhufo, lacagtaadu ha disho, aakaha yaqaanee ku dhufo. Waa Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan la hadlayay. Haddaad weydid oo aad yeeli weydid, waxaad ogaataa waxaa la gaari doonaa markii la kiciyo nimankan. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, shirkadaada Barakaad amaal maysa dhigan, amaal maysa dhigan. Ciidamada dadka waddanka xoreeyana waxaa dhici karta inaysan wax xushmada iyo wax wanaaga iyo wax maaragtay aysan kuu samayn, oo mid walbaba meeshuu arko oo baabuur ku dhufta anteenadaada. Laakiin heerkaas maysa gaarin. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, xushmad weynaad ka leedaha dadka Hawiye intay degaan Soomaaliya oo dhanna, bahashaadaa ka dhex shaqaysa ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa bahashan la yidhaha Jubbaland, ilaa Koonfur Galbeed, taadaa ka dhex shaqaysa adigu aa leedahay. In adeero u kac Hawiye, lacagtaada bixi, waad awooddaa inaad bixisid. Duduble keliya weliba xoree, Mursaday iyo Dudublaan kuu dirnay xoree iyo nimankaa saruura. Inta kale waa ciidan aad diyaar kuu ah, baabuurta shidaal ku shub, dhallinyarada dhiirigeli. Intaasaan kaa codsanaynaa. Shabaab waa u dhammaatay, way dhimatay, way carartay, waa u dhammaatay nimankaas. Ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa oo Xamar ku sugan oo la qorshaynayo hadda Xamar in laga raro, laga musaafuriyo, oo maanta weliba dooda lagu soo daray shirka amniga qaran, oo gaashaanka uu tuurtay ninkii Axmed Maxamed Islaam aha, uu yidhi Farmaajo ma joogayo magaalada Muqdisho intaan noolahay, hadduu joogana dowlad kama jirto. Aan waran kaga hayaa, dowlad magangelyo siisaa la waayey. Qadar aad damacday inay soo deg tiraahdo waddankeeda, Qadarna waxay tiri Maraykanaa la soo hadloo yidhi ninkan baasaboor aan leenahay uu kibir u celiyey, jeesta jeesta iyo kibir, ma soo magan geltin. Qadarna waxaa xukuma Maraykanaa xukumee, la soco. Ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajaha Qadar waa soo diiday, Dubayna asagaa isku dhufta woo hore. Itoobiyana crisis ay gashay, dagaalay gasho, layskuma hadlayn karaa, iyadiiyaaba hadda dagaal gashay. Ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaana waxaa dhici doonta in la yidhaahdo ka gur magaalada Muqdisho. Ninkii isku xiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Afwarka oo isbarayna wuxuu yidhi Afwarke waa kaaga soo waaya wax dagaana. Xasan Sheekh saxiixiisii waxbuu soo tara diblomaasiyadda caalamka, waxbay soo tarta. Ninkii Afwarka ahaana degaan waa kaaga soo waayay. Abiy Axmedaa degaan u ogol, Abiy Axmedna wax jaanisa ma hayo, dagaalu ku jiraa, meel ammaan asagaama joogana, Addis Ababa u cabsanayaaba, nimankii Tigreya kusoo yaacaya. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi shirkan ka qaybgeli maayo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho weli dhex fadhiya, amnina maaha, annakaa naftanaduna halis ku jirta. Ho abtigayow ku dhalay, wax xaniya leh oo Farmaajo iska dhicin kara Axmed Maxaa Islaamaan ku aqaanaanin ciilka oo u qaba ninkaas. Wuxuu yidhi shirka ka qaybgeli maaba. Warniyo arrintaas waa la gelayaa, shirka ka qayb gala asaaka lagu soo bariya, wuuna kasoo qayb gala shirkii. Axmed Maxamed Islaam nin aan ahayn oo meesha ka muuqda oo Farmaajo iska dhicinaya waa waaye anugu. Xasan Sheekh waxaa ka dhaadhacdo uu run u maleeyey Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Ma ahan Farmaajoya waxaa heshiiska la tahay, ma ahan Axmed Saleebaan Dafle waxaa heshiiska la tahay, ma ahan ninkaa la yidhaahdo raggii odayaasha ahaa oo bahlada ahaa waxaa heshiiska la tahay, Biixi iyo Xijaar iyo ma ahan waxaa heshiiska la tahay oo weli ciidamada ku haya. Waxaad heshiis la tahay dadkay dhibaateeyeen aad Soomaali la heshiisiinaysaa. Kuwaas heshiis uma baahna, qof kastay eed ka galeen. Haa, maxaad ku darsanaysaa? Aad baa lagu maqlaa. Haa.
War inaadeer ii waran.
Aad baan kuu salaama, lifeaad ku jirtaa, waad ogtaa soo maahan?
Haa.
Ka hadalo, kusii daa waxaad taqaanid, laba eray ka dhaho.
Waa ka dhahanayaaye, waxaan leeyahay horta dadka macawisteeda la leeyahay oo xaqudirirka xaquuqdirir baan leeyahay, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaranayo meelay joogaan, cadowgana ha iska ciirshay. Cadow weli wuxuu joogaa, cadowga baarlamaanku dhex fadhiya inaadeero, cadowga baarlamaanku dhex fadhiyaa baa dhihi lahaa dhixi karaani.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamed.
Nambarkayga qofkii raba wuxuu kala soo bixi karaa meeshaas pagekaaga ku jira, waa public.
Nambarkaygu waa public, dadka waa ugu soo celceliyaa nambarkayga. Qofkii raba page-kaas aa iga fiirsanaysu ku qoran yaha. Soco.
Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka fiiro gaar ha u yeesho, Farmaashana ha la qabto, dacwad ha lagu soo ogaan leeyahay. Wiilasheenaana iyo dadkaan xoogaa sanay soo dadkaan oo ehelkeenna oo 5ta sano soo difaacayana, walaalayaalow, waxaan leenahay qofkiina walaalkiisa waxaan leeyahay in adeerow hadduu xun yahay oo Hawiya, hadduu xun yahay, hadduu san yahaba ha lagu qaato.
Waa garta.
Warrag iyo waxaan xumaanta iska oo dadka xoogaa aad wax ku fiirinaysaan oo annaga dee cid wax ku fiirinaysa daysaan, tolnimo iyo Hawiyenimo fiiriyaan leeyahay. Intaas iga gaarsii. Marka adiga Jamaal iyo garabkaan leeyahay, walaal.
Aad baan kuu salaamayaa, waa kaa gaarsiinayaa intii warkaasna wuu kaa gaara, dad badanaana ku daawanaya. Waxaa weeye Waxaad marka aad leedahay ciidamada dadka ninkaan la hadlaayo Axmed Nuur Cali Jimcaale, maxaa fariin u diraysaa?
Insha Allah. Hadda maya, markaan arkay, laakiin Axmed Nuur Cali Jimcaale ma cidda ah?
Hantida Hawiye yaa hayo? Mid meeshaan isoo su'aala waxaa haya Murursade.
Allah annaga dhan wada haysano, wada hantilayaalahay, Allaha noo gargaaraan leeyahay. Ninkaa ciidanka u gargaaraan haa, waa ninkii Dudubleyna adeero. Waxaan leeyahay waragga Duduble iyo Saruur iyo ku matala magacow meesha ka kacaan leeyahay.
Oo ka kiciya cadowga meesha.
Yaa la iskala Soocin oo cadowga meesha ka kiciyaan leeyahay, waa iskala soocininaan leeyahay, oo kuwa dalka iyo dabadaha jira ciidamada iyo carruur dadka u gargaaraan leeyahay. Abaarna waa ku jira, colna waa.
Ree Hiiraan, ree Hiiraanna maxaa leedahay? Ree Hiiraan oo iska xoreeyey nimankii cadowga ah maxaad leedahay?
Ree Hiiraan ayaa arrintan ayagaa bilaabe, garabkiina Allaha galaan leeyahay, garabkiina Allaha galo.
Sharafay leeyihiin.
Sharaf bayla, ayagaaba bilaaba hawshaan maanta joogta, moogta hawsha maanta socota.
Ayakaa bilaabay.
Ayagaaba bilaabay. Ayagaa bilaabay. Marka inta kaleto ku fiirsanayso Hawiyaahoo magaca sheegato oo meesha iska degana, waxaan leeyahay hawsha wax ka gala, laydima daynhaye. Waxaan leeyahay ragga baarlamaanka inaad ku jiro Xusul iyo ka mid yihiin iyo waa badan yihiine. Yoodada Gaagaab hadaayo qolooyinkaa sheegaysa, Gaagaab weligiis buu ahayna markiisa ma garanaysa Dhaman Cad intuu baarlamaanka ilatagoo la doortay buu yiri, war ninka waxaa laga sheegaya waaba beene kuye. Waaba beene. Ninku wuxuu rabaa inuu wax dhiso, wax wanaajiyo. Anu maantaasaa ka shakiya, moogta ninkan inuusan fiicnay.
Waa garta. Maanta Club House ka dhex hadlaayeen oo leeyihiin Hawiye in la taabto ma ahayn.
Waxaan leeyahay inaad
Hawiye waxay ahayd in maaragtay ii sheeg, Hawiye maxaa aragtay in Shabaab Shabaab in lagu laayo ma ahayn.
oo dhan. Waaba hadda waaba nul kusoo beeray, soo ma ogid? Mar horaaba nul ku beeray ninkan odayga ahoo 5ta sano meesha noo fadhiyey. Mar hore waa nagu beeray, annagu waa nagu beeray. Annaga waagii Guriceel iyo carradaas laga sifeeyaaba noogu dambeysay. Mar hore intuu nagu beeray oo nagu ilma dhasheen oo nagu
Aadan kuu aadan kuu salaamaya. Dad kalaa soo wacayay. Aadan kuu salaamaya.
Ayaa in adeerkay.
Haye. Waxaan maanta idin leeyahay, waxaan kaloon idin hayaa arrin oo iga yaabisay oo aada iga yaabisay. Club Houseka maanta gala, anoo Club Houseka iska dhex wareegayo, saas u fiirfiirsanayo, gedgedinaya, aan waxaan arkay rag aan magacyadoodii aan hore u maqli jiray weligey, oo weligood magacyadooda aan maqli jiray, aba meesha ku qoran Axmed Cabdi Yuusuf. Soo ninkii ma ahan kaadireyntii waaweynaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa lagu sheegi jiray? War bal ku nasa meeshaan. Waxay isku sheegayaan Hawiye ina Godani ma taaban jirin beelaha waaweyn. Hawiye beelaha waaweyn ma taaban jirin. Hawiye odayaasha dhaqanka iyo waxaasyaa laga taaban jiray iyo dadka ganacsatada ah. Ninkan Abumascaba siyaasad ma yaqaano. Xawaadle iyo Habargiduru taabta, way kaceen, lama joojin karo. Al-Shabaabna way sufaynayaan. In la bedelo marka oo Abumuscab la bedelo ay ka sheekaynayaan yaa oo nin kaloo Shabaab oo ka intelligence la keeno ka fiican oo Hawiye xoogaa la heshiin kara. Qoodhaa iyo xeradaa waa qaracma, madaxii aan qabsada, waa soo carara. Aniga inay xabadda igu socotaan u maleeya Club House dhexdiisa, waa ka soo carara meeshii. Subxaan Allah, waxaa ii baxay. Awal waa ogaa, shaki weynaa igu jiray in bahashan nimankaan na lagu laayo, na lagu dilo, waan ogaa. Laakiin waddada iisii baxdaa maanta waxay ahayd in nimankan meel kor laga maamulayo, rag odayaal ay kor ka maamulayeen aa maanta ii soo baxday oo na lagu dilaayo keliganaga. Cadaaladay ahaan lahayd haddii Soomaaliya o dhan Shabaab qarxinayso, waa qanci lahaa.
Soomaaliya oo dhan haddii qarax uu ka dhex dhacayo, hoteel walba la gelayo, laakiin hoteel Hawiyaa la galaa, oday Hawiyaha la dilaa, gabar Hawiyaha wax soo barataa la dilaa, qof kale lama dilo. Maxaana dul saaray annaka dhibaatada? Ii sheeg, maxaana dul saaray? Waa sax, mid caloosh u shaqaystaa suxul oo kalaa wuu naga dhex buuxaa dee, oo tiro badan wuu naga dhex buuxaa, laakiin caloosh shaqaystahan dadnimo lama soo barin. Waa dadkii dagaaladii wax ku fahmay. Lama yaqaano dhaqan, ma yaqaano diin fiican, ma yaqaano, ma yaqaano iisheeg wadaniyad ma yaqaano. Waxaa la siinayaa lacaguusa welis arag oo dollar oo ku xiran laastiig oo tiro badan oo 100,000 ka kacda. Waxaa la leeyahay guri filaa gado, dabaq gado, baabuur belid bruufa gado, waxaan kuu dirnana ka shaqaysaniyo. Soo laa, soo laa, soo laa. Rag baa isoo wacay oo waa ku salaama.
Halo, halo.
Waa ku salaama.
Waa kaa qaaday mid haa xilgantudo, waa ku salaamay ugaaskaygu.
Waa kaa qaaday.
Niiho, waxaan rabay inaan afkaar yar aan kusoo gudbiyo oo micnaha waxaan arkaa dad ileh dudublaha iyo mataqaanaa mursadaha iyo nimankaas niyo shabaabaa labada lug ka rita, ma garatay?
Laba shabaab ahee.
Deegaanadooda shabaabaa labadii lug ka ritaba nimankaas, deegaanadooda inta ugu badan waxaa ku fadhiya nimankii balaayada ahaa. Marka waxaa looga gudbi karaa oo nimankaas lagu xali karaa waxay tahay in nimankan maantay Galmudug qalabka qaatay Sacad ama Saleebaan ay sameeyaan in gogol loo fidiyo Duduble iyo mataqaanaa Mursade, kadibna la yidhaahdo: "Warnimayow, qalabka intaad kari kartaana keena, inta aanan kari karinna waa laydin siinayaa." Haddaad 200 oo wiil midkiinba uu keeno, haddee laga weymaya Habargedire laba 200 kale inta lagu daro baa xabadda deegaankooda laga bilaabi karaa, ayagoo taliya looga dhigayo. Markii deegaan Duduble la gelaayana nin Dudublaa taliya looga dhigayo, markii deegaan Mursade la gelayana nin Mursade taliya looga dhigayo, mataqaanaa, si la iskaga hor keeno shabaabkii marka xagga ka dhuumiyaleysanayay iyo dadkii deegaanka inays hayaan oo aanan loo tusin in mataqaanaa Habargidir soo duushay oo timid deegaankooda oo xoolahoodii dhacday, in loo tusin weji ahaantaas loo tusin. Shabaab maanta waxay raadinayaan in maanta Dudublaha iyo Xindheere degan ee Saleebaanka ka dhex shaqeeyaan, ma garat? Si xaggaas looga sii gudbo, si looga sii gudbo, waxaa loo baahan yahay in dadka maanta qalabka wada ee hoggaanka wada in hoggaanka si ceedyadoo kale ay sameeyaan oo dadka gogol loogu dhigo Mursado dadkooda waxgalka ah.
Sax wey. Sax wey.
Jacfar meeshuu 200 oo nin ha ka keena hadduu rabo, Daynin 200 oo nin ha ka keenee, ninkan Dudublan 200 oo nin meeshuu yaqaana asaga waxaa ka keenee, in inta la hubeeyo nimankaas lala galo unbaa fikradeeda qabaa. Sidoo kale waxaa wax aad looga naxa aan ku arka baraha bulshada waxay tahay dadka Hawiyahana aan barayaa oo aan u sheegayaa oo inay fahmiin, inaan fahmiin rabaa, wax kale maahe. Nimankaas Daarood wallaahi is idinka raali noqonayn, weligiina idinka raali noqon maayaan. Nimankii yidhi mataqaanaa shabaab hubka maxaa loo siinayaa, hub qabiil buu noqonayaa, iyakaa isku dilaya. War walaalaheen Daaroodow, adinku Hawiyaha kale darisma ma la diidinbe, maxaa idinka galay nin xawaalo oo Hiiraan joogo oo ku qaatay dhibku adiga kuu geysanayo, adigoo Cabud Waaq degan, Gaalkacyo dhanka Sacadka agteeda degan oo aanan ku dhoweyn, xaasidnimada intaas leeg ee gaarsiisan in shabaab ku dul hayaan nimankaas Daarood, arxannimada noocaasa iyo ciilka ay noo qabaan dadka Hawiyaha waa inay arkaan dad aanan
Ku dhalay. Ku dhalay, ku dhalay, nin hadal yaqaanaa tahay oo ma isku kay sheegtid, ma isbarano.
Walaalow, anigu nin Saleebaan aha, ma garatay?
Waa garta. Halkee ka soo hadlaysaa? Meeshii afta?
Maya niyo, meeshii carta lama joogo niyo, hadda Muqdishaan joogaa oo wixii waxgal ah oo Saleebaan oo dhan ba iskaga carareen, ma garat?
Waa garta.
Deegaankiiyaa la isku shubay.
Maxaa u harta adigu? Maxaa u harta adigu? Maxaad u harta marka?
Waa la arki doonaa.
Maxaad u harta adigu?
Maxaa he?
Maxaad uga harta marka deegaankii inaad ka dagaalanto haddaa nin Saleebaanad tahay?
Niyahow, Saleebaan allaa badiyo, ma garatay? Oo maanta iyo wax
Waa baqda. Waa baqda. Saleebaan ma kala hari jirin.
Iyo hadda nin jaamacad maya abu, aniga hadda jaamacad barnaamijyahaasa ku jira, ma garatay?
Waa garta.
Maanta haddaan gobolkii haddaan joogi lahaa, waa wax un waa dhici lahaa, ma garato? Aniga nin tulkis ka haraya ma noqdeen, ma garatay?
Maya, adiga ruuxaaga isilaali. Shabaab nin walba waa qorteen, ma fahanta?
Maya, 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 shabaab wax walba waa ugu diiwaangelsan yihiin. Haddana waxay wadaan in yidhaahdaan mataqaanaa odayaashii dhaqanka inay isku keenaan oo yidhaahdaan Niman yahow, waxaa laydinka rabaa inaan nabad wada qaadano, ayagoo hadalla jiljilaaca oo mataqaanaa maslaxa beena oo Saleebaan mataqaanaa madaxa laga taabanayo, ar Saleebaana nagu taabateen, ayagoo waxaas beenta oo qayaaliga wax kale kuma rabaan inay nagu sii haystaan ama dadyow Saleebaan dhulkooda kusii haystaan bay rabaan. Saleebaanka waxaa leeyahay, warnimayo, nimankaas maanta waa liitaan, waa tabaryar yihiin, ma tabar badna. War maanta ma tabar badna, aad bay u jilcan yihiin. Wax heshiis ah yaan lala gelin. Heshiiska aan la gelayna wuxuu noqonayaa deegaanadeena si xora uga baxa, xabad idin ku rirmeyni. Hadday diidaan si xora uga bixi diidaan, ha layska dhacsho. Waxay wadaan waa dhuumaaleysi. Hadda waxay bilaabeen hal meel sidii waagii hore inaysan xeryihii ku haka jirin, aysan ku hakano, habeenba meel u guuraan, habeenba meel u guuraan.
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya.
Waa wax naflacaali ah.
Dhallinyaradiina Hawiye oo magaalada Muqdisho joogta, dadka waxbartay oo dhallinyarada waxbarto oo jaamacadaha dhigto ama jaamacadaha ka baxa, sidee u fahmi weydeen waxa idin dilaya oo markaad jaamacadda ka qalin jibisaan laydin daba dhigaayo? See u fahmi weydeen xataa haddaa dal iyo ciidan, dad iyo ciidan haddaa weydeen?
Waxa keenayaa waxay tahay horta Muqdisho horta Ilaaha weyneeyo oo maanta waa maanta sidii gobolkii oo kale oo horta la is yaqaano, niyo ninka ina hebela ina hebelaha ma jirto. Waxaa laga yaabaa bulsho adiga kaa qabiil duwan mataqaanaa un isla Hawiyaha inaad gasho. Ninka Xamar joogo oo dhallinyaradana waa iska dareemi kartaa oo waa nin uun taleefankiisaas iyo waxyaabahaas iyo baashaalkiisaas iyo mataqaanaa hirir Daarood ah oo Facebookyada bartay oo leefafka bartay oo cadow ah in inta leefafka soo galaan ay yaqaanaan mataqaanaa USCD oo karaamada lahay ceeb uga dhigaan dadkii hawiyanimadii qaarkood ceeb laga dhigo oo la yidhaahdo Habargidir waa tuugo, ayadoona hal isbaaro aada dhul Habargidira laga helin oo mataqaanaa ninka markuu dhulka Habargidirta uu marayo oo ku marayo si xurriyad iyo karaamo ku jirto in la yidhaahdo waa tuugo. Waxyaabahaas waxay baleen laga soo shaqeeyo, ma garatay? Aniga kula hadlaayo 2020-kii qabiilkayga bartay, maanan aqoon nin la yidhaahdo Jamaal Nuur oo macalinkeyga meesha ugu salaami rabo. Waa ninka ugu horreeyaa barnaamijyadan aan ka arko. Weli maanan arag qof naga weyn ama mataqaanaa hadduu noqdo waalid ama hadduu noqdoba qof mataqaanaa baraha bulshada ku jiro qadiyadda Hawiyaha ka
Jamaal Nuur, Jamaal Nuur waa laga bedeli rabaa, waxaa loo bixin rabaa dictionaryga Hawiye.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Wallahi ninkaas waxa waaye waxyaabo badan oo aan dadka ka arki waayey unbaa ka arkay, ma garta? In aad u cajiiba buu ahaa. Waxaan leeyahay niyahow aad buu u mahadsan yahay. Waxaana ku leeyahay xil guntadow waad haysaa, waad haysaa. Ninkii shirkadii aad maanta soo dhigtay oo aad ka hadlaysay, shirkadda mootooyinka soo qaraxyada iyo balaayadaas soo gelisana, maalin walbaba hal dhagax ku dhufa, ma garan? Maalin walba markii la gaaro halkeeda dhagaxay leedahay waana ku sawaala.
Laakiin adigu warkaas warkaas ma ka warqabta? Warkaas ma ka warqabtaa?
Wallaahi niyahow saas anigu uma warqabinoo hadda afkaaga iiga horreeya, ma garatay?
Maya, anigu xogaa lay soo siiyey nimanka rag dhallinyaraa dekeda Muqdisho joogaa xogtaa la soo siiyey.
Waa dareensanahay, waa dareensan tahay adiga nin waa dad waaweyn oo intelligency ah barnaamijyadaas kala kaashataa jiro. Annaga yar iska ciyaalka xaafadaan nahay. Waxaad noo soo gudbisana waa noo xadiiso, dhegtaan ku dhibcinaynaa oo qalankana waa ku deegaynaa, meel walba aragnana waa ka sheegaynaa, ma garat?
Insha Allahu tacaala. Aadan kuu salaamaya naadir macaane. Aye, aadan kuu salaam. Qofaa dhowr goor igu soo celiyey, dhowr goor waa inaan wacaa, dib u wacaa. Anugu dadka waa tixgeliyaa, Xil Guntade wuu tixgeliyaa dadka, aadan u tixgelinayaa gabadhaas. Gabar iyo wiil waxay taaba ayadaa qaban doontee. Qaba taleefonka. Ilmaan kala seexsanaya ha igu dhihin aniga intaad soo wacda dhowr iyo toban goor. Waxaan idiin sheegayaa oo aan inkugu soo celcelinayaa, Hawiye inuusan daris lahayn, walaal lahayn, jiiraan lahayn, laga naxayn, asaga keliya la laayo. Aan idiin sheegayaa saaxiibayaalow, anigu Xil Guntade wakhtigaa igu yar, shaqaan u socdaa, intaasaan maanta idiin soo gudbinayay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro shirkaddii maanta aan soo gudbiyey waa shirkadda mootooyinka soo dejisa Xamar, mootooyinka keligood soo gelisa. Shirkaddaas ayada ah waxaa shaktiga siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shaktigiina weli ku shaqeeyaan. Waxay u jaraan weli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir $1,500 oo kula heshiiyey waagii uu dowladda isagoo nabad sugidda joogay. Ay weli u jaraan $1,500 ay u jaraan. Waxaa saldhig u ah xero Jarmalka. Waxaa uga soo dega dekada Muqdisho mootooyinka, konteynerkoodana lama baara, lamana furo. Waxaa iigu dhaarteen wiilasha dekada ka shaqeeya inay qaraxyada lagu soo dhex qariyo nimankaas aya ka ah oo ay toos uga yimaadaan dowladaha maaragta la shaqeeya nimankaas. Qoladii ka shaqayn laheed, qoladii aadi laheed shirkadaas, ninka waxaa la yidhaha GL General Trading la yidhahdaa, waa GL General Trading. Maxamed Geesley ninka la yidhaahdaan ownerka ah oo iskale oo meesha iskale, haddii lagu yaaci lahaa, haddii lala xisaabtami lahaa, haddii dowladdu ka xiri laheyd, haddii mootooyinka midabyo kale loo yeeli lahaa. Waxaan soo jeedinayaa mootooyinkan halka midab laga dhigay oo lagu dhex qariya mootooyinka badan oo dadka soo gudbiya qaraxyada iyo dhibaatada, in mooto xaafad walba ay Xamar ka kooban tahay mootada degan meeshay degantaha midab gaara loo yeelo. Dayniile midab gaara loo yeelo, Hurwaa midab gaara loo yeelo, Suuqa Xoolaa midab gaara loo yeelo, deegaan walba, deegaan walba, Madiina midab gaara loo yeelo, si ay u fududaato mootada wax dhibaatada keentay ama qofka keentay markaas u dambeeyey midabkay lahayd si loo ogaado. Way sahlanaanaysaa in lasoo qabto. Laakiin gaduud intaas oo mooto oo tiro badan oo wada gaduuda waxba ma kusoo fahmi kartid. Waktiga rabeed way rabtay soconaysaa, mana kala taqaanid, tii hadda ku dhaaftaadna u malaysaa. Shaambadna waa in loo yeelaa mooto walba degaankeeda oo halkaa sarartaa uga taalo ama lagu dhuftay, sida ciidamadu ay u shaqayn karaan intelligensiga. Waa saas. Ha la iska dhiciyo cadowga Xamar, qodxaha ha laga qaado ragga madaxda. Xasan Sheekh Maxamuudna ha la garab istaago. Ninkii maanta kasoo horjeeda Xasan Shiikow oo u ulweynow, waxaad ogaataa maalin aad ooyeysaad arki doontaa. Shalay waad soo oyday markuu asagu bannaanka ka jooga dowladnimada, madaxaana lagaa garaacay, joodarigaana ku guuraysa. Maantoo nabad hesha inaad kibirtid oo aad ku kibirta Xasan Sheekh waa kuu doqonnimo iyo kuu dadnimaan xumo wey. Waa siyaasadna ma taqaanid, wax la cuno iyo xil keliyaad u jeedaa, ma taqaanid meesha bahashaan laga keenay. Aan ka qabto qofkaan. Halo, halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ahlo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khayr khayraad walaal. Hadda mashquul maa tahay?
Live aan ku jiraa, waad ogtaa soo maaha?
Yah.
Live aan ku jiraa.
Okay, sorry, sorry. Waa mar kale kugu soo celaa marka live-kaada iska wado. Xaggaan kasoo galaya.
Inaad live-ka kasoo hadlaysaan u malaynaa, raalli ahaad marka codkaan kuu furay.
Hay Maysa live-ka maha.
Haye, waa ku salaam.
Hay hay, sorry abu, sorry.
Waa ku salaamaya. Haye, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Aniga waqtigaa ugu yar xil guntade, waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta. Mar walbana waxaan joogaa garabka dadka shacabka dhibaataysanaan, garabkooda joogaa, dowladnimadan garabkeeda joogaa. Kana bixi maayo, dheefna kama rabo, cuntana kama rabo, laakiin keliya waxaan rabaa dadka nagu inaysa qaxin oo dhibaato aysa ku dhicin, ay nabad helaanaan rabaa. Anigu haddaan nabad haysto, waa inuu kan meeshaas joogo in adeerkay ama tolkay ama ehelkay ama magaca wiila sheegto, waa inuu saa nabad u haysto u haystaa. Taasaana sharafta ku jirta. Sharaf ma haysto, cisi iyo wanaagna iyo midnaba kuma noola qofka aan nabad haysan, ka baqaya gurigiisa markuu ka baxo in la soo dilaayo. Aad baan idiin salaamaya.